Ee waddanka Boqortooyada Ingiriiska, Heathrow Airport, waxaa caawa ka soo degay marti sharaf aada u ballaaran oo uu hogaaminayo agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Maxamed Cali Weji, fanaaniin iyo qoraa. Sida caadadu tahay, sanad walba waxaa lagu qabtaa waddankan Ingiriiska barnaamijka loogu magac daray Somali Week oo ay maamulo ka tahay Ayaan Maxamed Cashuur. Waftiga ayaa inta ay joogaan waxay soo bandhigi doonaan qof waliba hibada Eebbe siiyey iyo xirfadiisa gaarka ah. Caawa halkan noogu marti ah waxaan kelmadda soo dhaweynta siinayaa safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Boqortooyada Ingiriiska.
Mahadsantiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaarka Heathrow Airport, UK, London, wafdigan sharafta leh ee inoo yimi uu hogaaminayo Maxamed Xasan Wij, Ikraam Jaamac iyo Cabdicasiis iyo Huda Cali Banfas. Ku soo dhowaada Heathrow Airport. Alxamdulilah, haddii Ilaahay nabad sugu keenay, waynu iswaraysan doonaa, fadhi baynu isugu soo wareysan doonaa. Waa daasheen. Ayaan waxaan halkan iyana ku soo dhaweynayaa Ayaan Maxamuud Cashuur oo ah ambasadorkii hore ee halkan London, haddana ah isu keenaha dadkaas ka yimi dalkii hooyo. Dhammaan jaaliyadda Somaliland ee ka timi dalkan UK goobihiisa kala duwan ka yimi ayaan iyana aad iyo aad u soo dhaweynaya, aad iyo aad noo salaamaya, aad ba u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Heathrow Airport in badan baan islaatuna magaca baa soo dhigay, waa ku soo dhex daalay, laakiin taariikhdeeda iisii gelaysaa iyo noloshayda markaan waxunba ka malmaluuqa had iyo jeer. Waxaan idin leeyahay intiina soo dhaweysay ee ugu horeeyo safiirku iyo odayaasha kale ciidda ka badan magacadoodaana wada tirayn, qof walba maqaamkiisa iyo maamuuskiisaan ku salaamayaaye. Waxaan leeyahay horta ayaana iyo digaamaya xaggaa naga soo tabaabushaysay, halkan tabaabushay, hawshana ka shaqaysa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, waana qof ka muuqda shaqadeeda oo ku filan. Ismaan lahayda way joogtaa, waxaan u bixiyey the Iron Lady. Waxaan leeyahay intan hadda codkayga garanaysa, muuqaalkayga arkaysa ee dalka Ingiriiska iyo nawaaxigiisa joogtana, waxaan leeyahay haddii aad natabaysay, noo kahaysay hamooni, habeenkii fiid hoyanaysay oo haraaday madadaalo, sheekooyin iyo heese macan, hubaal annagaa kuu sidna.
Maasha Allah. Ikraan Jaamac, Ikraaney, adigu Ingiriis.
Horta Ingiriisku wuxuu ku mahmaha "Just you education at the formula because sometimes, excuse me please, little girl, you are single."
Meeshaadii maanta timid.
Yeah.
Yeah.
Wakaa.
Aad iyo aad waan kugu soo dhaweynaynaa waddankan Ingiriiska. Dadkaagii way ku sugayeen, fankaagii baa la sugaayey. Bulsho badan oo saxafiyiin leh oo odayaal leh oo safaaradii leh oo agaasimihii Somali Week leh ayaa hadda halkan ku dhan.
Allah.
Maxaad leedahay?
Waxaan aad baan idin wada salaamayaa. Baryaha iyo baryaha dee maanu soo bixinay, halkan baanu iska joognay, ma garanaysaa? Dee adigaa degay qalbiga, wadnaha dacalkiisi soo dego, haddii aan laydhaa Soomaali Wiiga.
Aad baad umahadsantahay, Deeqa. Dhammaantiin waad wada mahadsantihiin. Safiirkuna waan u mahad celinaynaa. Ayaan waan isla soo googoonay, wax badan waa isugu kaaya dambeeyaan. Waa markii koowaad aan imaado London ama Yurub aan idhaahdo. Fursad weyn bay u tahay runtii shaqadayda. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in 10 sannadood ka hor uu aaba yimid Cali Banfas, Allah u naxariisto, Oktoobar 2012, inaan maanta ana Oktoobar 2022 imid, 10 sannadood kadib, anigoo u socda waxaan anigu qabtay oo aan ku socon keliya ina Cali Banfas keliya. Sharaf weyn bay ii tahay.
Mahadsan tahay Deeqa, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Dee waa hadalka waa laigaga horreeyo, dee dhammaan intaasaan la qabaaye. Kolley waa reer Londonna waa isu naalnaa oo waa isu dambaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Alxamdulilah, aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaan safiirka iyo jaaliyadda iyo dhammaan waa u mahad celinayaa sida sharafta leh ood martida runta usoo maamuusteen dalkii inooga timid uu hogaaminayo maxaa la adeer Weji. Fan wuu dambeeyaa, hadal wuu dambeeyaa, murti way dambaysaa. Murtidu aad iyo aad bay u fara badan tahay, yar iyo weyn, iskaga iman doona cariga Soomaalida oo idil.
Marka waxaan rajeynayaa insha Allah weygu inuu noogu dhaco si aad iyo aad u weyn. Waa hordhacii, maxaa la yidhahda, maanta martida inoo yimid. Berrina waxaa la filanayaa insha Allah intii kale.
Deeqa walaal, waan ku salaamay, aad iyo aad baan u dhowahay. Dhammaantiin waan idin salaamay. Baadiina TV-ga qaranka Somaliland oo ah mar kastaba gacantayda midig, meel kastoo aan joogno, wax kastoon qabanaynaba, si gaaraan idiin salaamaya. Waxaan salaamayaa safiirkeena, dhammaan marti sharafta halkan joogto dhan, odayaal iyo gabdhaba isugu jira waan salaamayaa. Waxaan leenahay martida dee soo dhawaada. Anagoo reer London sharafta iyo wax lanagu ogaa soo dhaweynta halkii baanu ka wadaynaa, ayaan loo kala hadhin. Laga bilaabo caawa hawshu way noo bilaabatay.
Deeqa Maxamuud Qolombi, TV-ga qaranka.